Toddobaadkan waxaa dunida laga xusay maalinta caalamiga ah ee badaha adduunka oo sanad kasta loo dabaaldego 8-da bisha Juun, taasoo lagu soo bandhigo doorka muhiimka ee baduhu leeyihiin nolosha bini'aadamka iyo si guudba badqabka arlada. Maalintan waxaa markii ugu horreysay lagu soo jeediyey asteynteeda shirkii deegaanka ee sanadkii 1992-kii oo lagu qabtay Rio de Janeiro, balse waxaa si rasmi ay Qaramada Midoobey oo aqoonsatay sanadkii 2008-dii. Maalintani waxay noqotay baaq guud oo lagu baraarujiyo sidii loo ilaalin lahaa badaha iyo xasiloonida cimilada. Halkudhigga sanadka 2025 ayaa loo qaatay joogtaynta wixii inoo waaraya, taasoo loola jeedo inaynu ilaashanno wixii aynu haysanno. Waxay fariintaasi si xoogan ugu socotaa ama ugu wajahan tahay hogaamiyaasha caalamka oo lagu dhiirigelinayo inaanay ilaawin badbaadada quruxda dabiiciga ee badda xilliyada ay go'aamada gaadhayaan. Baddu waxayna siisaa ogsajiin, waxay nuugtaa kaarboonka, waxay qayb ka tahay badbaadada kala duwanaanshaha noolaha, waxaana ku jira noolayaal kala duwan oo muhiim u ah aadanaha. Sidoo kale badda waxaynu ka helnaa cunto, tamar iyo dhaqaale. Tusaale ahaan, dhaqaalaha ka soo xarooda badda waxaa ku tiirsan 600 oo milyan oo qof oo adduunka ku nool, waxaana uu dhaqaalaha adduunka ka yahay 4%. Ganacsiga caalamiga ee badeecadaha iyo adeegyada badda ayaa gaadhay heer sare. Dalxiiska badda iyo kalluumaysiga ayaa ka mid noqday tiirarka ugu waaweyn ee ilaha dhaqaalaha adduunka. Afrika haddii aynu eegno, waxay leedahay 13 milyan oo kilomitir isku wareeg badeeda oo loo aqoonsan yahay aagga dhaqaalaha gaarka. Xeebaha Afrika waxay dharar ahaan dhan yihiin 30,500 oo kilomitir. 150 milyan oo qof ayaa ku nool agagaarka xeebaha Afrika, waxaana kalluumaysiga qaaradda ka soo xarooda sanadkii 24 bilyan oo dollar, waxaana uu shaqo abuur u yahay 12 milyan oo qof. Midowga Afrika waxa uu qiyaasayaa in dhaqaalaha badda ee qaaraddu gaari karo 400 oo milyan iyo 55 milyan oo shaqo abuur ah sanadka 2030. Si taas loo gaadho, Midowga Afrika waxa uu sameeyey waaxda dhaqaalaha buluuga. Somaliland, iyadoo ka duulaysa muhiimadda badda, islamarkaana garwaaqsan saamaynta horumarku ku leeyahay bad iyo berriba, si gaarana u ogsoon kobaca Somaliland ka samaysay dhinaca dekedaha, waxaa sanadkii 2021 ay hirgelisay waaxda ilaalinta deegaanka badda si looga warhayo loona ilaaliyo khayraadka baddeenna ee baynagu manaystay, iyadoo Somaliland oo leh bad dherarkeedu dhan yahay 856 kilomitir uu shacaabiga ku jira ka yaryahay 5%, taasoo haddii dhibaata soo gaadho saamayn daran ku reebi kara noolaha badda, maadaama oo goobahaasi ay yihiin meelaha ay noolayaasha baddu ugxanta dhigtaan.
Waxaa laga maarmi waayey in laga warhayo oo la ilaaliyo deegaankii badda, maadaama markii hore wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu ay xoog ku lahayd qeybta deegaanka berriga, waan aada uga shaqayn jirnay. Ujeeddada guud ee waaxdu ay wasaaradda u qaabilsantahay waxa weeyaan inay la shaqayso daneeyayaasha arrimaha deegaanka badda. Waa kow, samaynta siyaasadaha iyo istaraatijiyadda deegaanka badda Somaliland, inay xog ururin ka diyaariso arrimaha deegaanka badda. Sidoo kale waxay waaxdu ka shaqaysaa wacyigelinta bulshada oo inay ku wacyigeliso inay ilaalino khayraadkeena badda Ilaahay nagu manaystay. Marka waxaa kaloo ay waaxdu ka shaqaysaa cilmi baadhista iyo la shaqaynta hay'adaha caalamiga ah ee inay dabaqdo heshiisyada caalamiga ah ee dunidu gashay. Taana way waaxdu waxbay way wasaaradda u qaabilsantaho, waxaan qabanaa howlahaas.
Caqabadaha ugu waaweyn ee wajahayaan badaha qaaradda Afrika ayaa isbeddelka cimilada, diqowga caagga ama balastiga, kalluumaysiga sharci darrada ah, dalxiiska xad-dhaafka ah iyo noolayaal qalaad oo ku faafaya. Xuska sanadkan ee maalinta badaha adduunka waxa uu kusoo beegmay shirka saddexaad ee badaha adduunka ee ka socda magaalada Nice ee dalka Faransiiska, kaasoo ay soo qabanqaabisay Qaramada Midoobay. Waxaa la filayaa in shirkan lagu gaadho go'aamo dhaliya ficil dhab ah si loo joogteeyo khayraadka badda oo ay ku tiirsan tahay badbaadada bini'aadamku. Shirkan ayaa lasoo gabagabayn doonaa 13-ka bishan. Cabdicasiis Saciidiyada Cilmiya, Warbaahinta Qaranka, Hargeysa.